Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan. Halkan waa TV-ga Goobjoog, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wardheere oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan barnaamijkan waxaa kamid ah duqeymo dhinaca cirka ah oo ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Jubbada Dhexe. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo ugu baaqay xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland in ay joojiyaan walaaca ku saabsan dib u dhac ku yimaada doorashada Somaliland. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka furmaya shir madaxeedka Midowga Afrika ee 33aad. Waxaad kaloo daawan doontaan askarigii dadka badan ku laaya dalka Thailand oo la sheegay in isagana la dilay. Qodobadaas, wararkii ciyaaraha iyo falanqeyn ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Kusoo dhawaada. Mar kale daawadayaal dhammaantiin wacan wanaagsan. Qodobada barnaamijka Wardheere oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Markana waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo Midowga Afrika si rasmi ah uga furmaya shir madaxeedkii Midowga Afrika ee 33aad oo halku dhigiisu yahay sanadkan aamusnaanta qoryaha, waa aamusinta qoryaha. Shirkan oo 2 maalin socon doona ayaa sidoo kale waxaa xooga lagu saari doonaa horumarka iyo hiigsiga Afrika ee sanadka 2063da, sida nabadda, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimo kale oo Afrika muhiim u ah. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey shirkaas iyo shirarduceedyada oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la qaatay qaar kamid ah madaxda IGAD ee shirkaasi kasoo qaybgalaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray magaalada Addis Ababa si ay uga qayb galaan shirka sanadlaha ah ee Ururka Midowga Afrika ee caadiga ah meertadiisa 33aad. Markii uu garoonka kasoo degay waxaa toos loogu gudbiyey xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa, halkaas uu ka socday shir u gaar ah urur goboleedka IGAD oo heer shir madaxeed ah, waxaana si gaar ah loogu lafagurayay xaaladda haatan ka taagan South Sudan iyo sidii xal waara loogu heli lahaa iyo sidii heshiiskii ay hore u gaareen ee lagu dhisayay xukuumad midnimo qaran looga dhabeyn lahaa, maadaama wax 2 usbuuc ka yar ay ka harsan tahay xilligii loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo heshiiskaas. Madaxweynaha waxaa safarkan hawsha halkan u jooga ku heliyay wasiirka arrimaha dibadda Danjir Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha madaxtooyada mudane xildhibaan Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo safiirada IGAD iyo halkan.
Haddaba waa sidee 3 sano kadib xaaladda Soomaaliya? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaa inooga jawaabaya oo caawa barnaamijka Wardheere marti noogu ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Garsoor, mudane Nuur Bucur Jeelle. Mudane, kusoo dhawo barnaamijka Wardheere ee Goobjoog TV. Ka waran xaaladda dalka muddo 3 sano ah kadib iyo doorashada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muddo 3 sano ah oo doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddadii 3 sano ahayd, wax badan oo idaacadaha uu ka sheegay xilliga musharaxa ahaa wax ka qabsoomay ma jirin. Waxaana muuqata in xoogaa dib u dhaca uu ka jiro dhinaca nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo wada shaqeynta xiriirka maamulada iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, in intaas oo dhan ay ka muuqato dib u dhac.
Marka mudane, ma jiraan meelo kale oo lagu guuleystay marka laga soo tago qaybahaas dib u dhaca uu ku yimid muddadaas 3da sano ah?
Horta marka la fiiriyo bulsho ama dal sidan oo kale dagaal la sokeeya iyo burbur badan soo maray, waxay u baahan tahay in si guud looga wada qayb galo xal u raadinta iyo masayrka ummadda Soomaaliyeed. Marka meelaha ugu muhiimsan oo laga qayb gal ay ahayd in wax laga qabto waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta.
Maadaama dalkeenu dagaal sokeeyo oo ahli oo soo galay oo daqaro badan ay jiraan, qaabka ay dowladda u wajahday dib u heshiisiinta ama xiriirka maamulada ma aha sidii la rabay. Markaan eegno dhinaca nabadgelyadana, waxaan ognahay intaan Farmaajo imaanin jidadka way xirnaayeen, hase yeeshee jidcadyaashaa furnaa. Hadda jidcadyaashina waa la xiray, jidadkii kale way xiran yihiin. Dhibaatadiina inay sii kororto mooyaane wax ku baaqday ma jirin. Dabcan waxaa la rabaa haddii wax la qabto oo jid la xiro in wixii laga xirto maslaxadeeda la helo. Marka annaga waxay noo muuqatay inaan laga gaarin, haddii ujeeddadu ay ahayd in amniga la sugo, inaan la gaarin amni la sugay oo noo muuqata.
Marka 2021 inta ka sokaysa maxaad is leedahay waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto oo hadda taagan?
Horta waxaa loo baahan yahay ugu horeysa in amniga wax laga qabto, in xiriirka gobollada la wanaajiyo si doorashada loogu gogol xaaro. Haddii aan amni xiriirka gobollada aan la wanaajin, doorasho maba qabsoomaysaba. Dariiqa ay ku qabsoonto hadda ma muuqato. Marka la fiiriyo doorashadii Baydhabo, marka la fiiriyo qaabkii loo soo agaasimay doorashadii Galmudug, sida lasugu dayey Jubbaland, waxaa noo muuqanaysa in doorashada qaranka ee qabsoomideeda aysan kuwaas ka agfogaan doonin haddiiba la qabto. Marka mugdi badan baa ku gadaaman. Waxaan is leenahay dowladda furfurnaantii iyo dimuqraadiyaddii laga filaayey waa ku guuldareysata.
Maadaama ay jiraan khilaafiyo ka dhex jira dowladda dhexe iyo qaar kamid a maamul goboleedyada, mis leedahay ugu dambeyn xal ayaa laga gaari doonaa khilaafyadaas?
Dabcan lama quusto oo annaga hadda ma quusanayno, oo rajada maaragtay waa waxaan leenahay hala dadaalo, dib u heshiisinna ha lagu dayo. Sideedana asal ahaan dowladdeenii dhexe waa burburtay. Waxay ku burburtay ciidamo gobol ku duula oo meel baa ku duula. Nacaybka loo qaaday dowladda dhexe waxaa ka mid ahaa waxaa keenay ciidamadeedii baa keenay. Haddana waxaa noo muuqata in ciidamadii dib loo abaabulayo oo gobolladii loogu diraayo dagaallo. Marka arrimahaas oo dhan waxay damqinayaan boogihii hore damqinayaan. Waxaan dhihi lahaa aniga dowladda ha joojiso ciidamada ay gobollada u daabulayso, ha ka joojiso, wadahadal ha ku daydo. Wadahadallada dadka aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo dhaqanka iyo hala adeejiyo dadka aan keeni kara maslaxad caama keeni kara. Dib ha loo furo oo dariiqeeda hala marsiiyo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, iyadana dib ha loo furo. Maslaxadda guudna waxay ku jirtaa in la dhiso wax la wada leeyahay, waxaana dhisi kara wax la wada leeyahay in dad siman ay u howlgalaan sidii lagu yeelan lahaa maamulka dhisan ama kuwa la dhisi doono. Marka hadda waxaa noo muuqata in maamul kooxeed la dhisaayo ee aan la dhisaynin maamul Soomaaliya ay wada leedahay. Wax maslaxad oo ka imaanayana ma jiraan. Maamul kooxeed waan soo aragnay, wax horumara laguma gaaro. Waxaan dhihi lahaa aniga dowladda ha ka fiirsato qaababka ay hadda u agaasimayso maamul goboleedyada iyo doorashooyinka soo socda ee la filayo in la qabto, qaabka loo wajahayo ha ka downaadeen qaababkii aan kusoo aragnay Baydhabo iyo Galmudug iyo wixii lamid ah.
Marka laga soo tago in dowladdu ay furto wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya, khilaafyadan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kale ka dhex jira sidee tahay in loo xaliyo?
Dowladda dhexe ayadaa mas-uuliyadda saaran tahay. Maamul goboleedka waxaa saaran mas-uuliyad heer maamul goboleed. Dowladda dhexena waxaa saaran dhammaan mas-uuliyaddii dalka baa saaran, gobollada oo dhan iyadaa mas-uul ka ah. Iyadaa la rabaa marka inay noqoto si hayiin ah oo dulqaad ah oo samir ah in ay kusoo dabaasho oo ay ka shaqeyso ilaa mandate-ka iyadaa haysata. Marka annaga waxaan leenahay dowladda qaabka ay hadda wax ku wado waxa ka bedesho oo hala timaado dariiq sax ah oo dib u heshiisiin iyo masaalaxa guud qaranka Soomaaliya loogu sameeyo. Mas-uuliyadda iyaday saaran tahay. Nin maamul goboleed oo laga yaabo gobolkaas inuu qabiilba u badan yahay ma laga filayo inuu isaga soo tanaasulo, lakin waxaan leenahay dowladda ha tanaasusho oo iyadu ha isku soo jiido dalka iyo dadka, midnimada ha ka shaqeyso.
Ugu dambeyn, maxaad is leedahay maaragtay waxyaabihii dowladda u qabsoomi waayey ama xoogaa dib u dhaca maaragtay jira waxaas ayaa sabab u ah loo baahnaa in aan la sameyn ama laga hortago?
Markaa fiirisid dib u heshiisiin, horta dib u heshiinta waa laga leexday, dariiqeedana waa laga leexday. Qaabka dawliga ah, matalan madaxtooyada dadka maamulaya, kuwii hore waxay ahaayeen kooxo.
Dadku ay lahaayeen waa kuwan waa koox diimeedyo ama waa Damjadiid ama waa Al-Sheekh. Kuwan waxaa la filayey inay ayagu ay yihiin dad ka furfuran oo dadka Soomaaliya isku soo dumi kara oo dimuqraadiyaddana gacan siinaya. Marka hadda waxaa noo muuqata inay dimuqraadiyaddii ay aada uga fog yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dariiqa dimuqraadiyadda ha kusoo laabtaano, ha kana shaqeeyaano maslaxadda guud ee dalka iyo dadka, maadaama ayaga ay mandate-ka hadda ay haystaan, hana furaano dariiqii lagu gaari lahaa doorashooyin xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacdo oo mas-uuliyaddana loo celiyo dadweynaha ay codkooda dhiibtaan.
Waa mahadsantahay, aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasna. Waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Garsoor, mudane Nuur Bucur Jeelle, oo caawa barnaamijka Wardheere marti noogu ahaa. Markana qodobada kale ee barnaamijka, wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxa uu sheegay in wixii dhibaato ah ee ka dhacay gobolka Gedo ay mas-uuliyaddeeda qaadan doonto madaxda dowladda federaalka ah. Wasiir Janan oo shir jaraa-id qabtay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si sharci darro ah ay ciidamo fara badan kusoo gelisay degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana degmooyinkii amniga ahaa ay haatan amni darro ka jirto, sida uu sheegay wasiir Janan.
Oo caasimadii gobolka ah ama xaruntii gobolka ah waxay ku sugnaayeen muddo badan weeraro badan iyo dagaalo badan oo hajuun ah oo cadowgu ku sameeyeen oo iska difaaceen. Waxaa koonfurta Soomaaliya aan ognahay saddex magaalo isku furan oo shacab iyo mas-uulba si nabad a loo mari karo. Waxaa ka jiro Balaxaw, Doolow iyo Luuq, oo gaadiid intii loo kala raaco cabsi la-aan lagu maraayo jidkeeda. Intii ayadahadoo nabadda ahayd maanta inay dowladdu nabadda ka qaado oo mas-uuliyiintii dowladda u sarreeyey ay ku fikiraan inay shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adihii samafalka ka dhex shaqaynayay oo ummadda bulshada oo dowladda looga baahnaa qaybo badan oo ka mid ah u hayay shacabka Soomaaliyeed in khalkhal la geliyo oo shacabkii la dhibaateeyo oo hadda dhimasho jirto oo dhac uu jiro oo shacabka khalkhal la geliyo. Arrintaasna xaqiiqiyan waa arrin aan aad ooga xumahay. Waxaana dabcan mas-uuliyaddeeda qaadan doono madaxda Soomaaliyeed oo go'aansatay in dal nabad ah, ciidamo Soomaaliyeed ay joogaan oo daroowish oo dowlad goboleedka Jubbaland ay leedahay, khalkhal intaan la eg la geliyo oo dhibaato intaan la eg lagu sameeyo, iyadoo waxaa lala dirirahay ay tahay hebel baa necbahay. Waxaa guuldarro ah hebel baa necbahay ama ree hebel baa necbahay in shacab Soomaaliyeed noocan loogu galo. Waa arrin xaqiiqiya aada guuldarro u ah. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa muddadii aan joogay Muqdisho oo koobnayd oo aan horey uga hadlay oo madaxweynaha dalka dowladda federaalka Soomaaliya aan kulannay muddada labada jeer ah, muddada dheerna aan kulannay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shacabka Soomaaliyeed muddada yarkeed hadda usbuuca ka yar oo ciidamadan la keenay degmooyinkii amniga ahaa oo nabadda ahaa oo 2011-kii la xoreeyey oo cadowga laga fogeeyey oo nabadda haysatay. Waxaa hadda dhacday in magaalada degmada Luuq oo kale cakaaro oo xerada ciidanka ay ka shayso oo magaalada gudaheedii ah istaalkeedii inay Shabaab daawo ka rartaan, sababtuna ay tahay raggii ilaalinayay oo yaqaanay oo cadowga meesha uu soo marahayay yaqaanay iyo systemkay wax ku ilaalinayeen oo dhan baa meesha laga saaray. Doolow oo amniga ugu badan uu ka jiray gobolkana dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay. Waxaa dhacday Bulaxaawo in shacabka Soomaaliyeed carruurtooda cashooyinka ay u karsanahayeen digsiyadii in dabka lagala daway askaro cunto wixii ay ku noolaayeenna ama reer Balaxaawo amniga ay haysteen iyo Luuq iyo Doolowna ugu dambeyn sanadihii hadda ugu dambeeyey. Waxaan filayaa mid ay markhaati ka tahay beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha samafalkoo ka shaqeeya iyo bulshada Soomaaliyeed ku nool intaba. Waxay ahayd mid markhaati madoonto ah oo qof kastoo Soomaaliyeed uu og yahay amniga ka jira degmooyinkaas. Waxaan rabnaa shacabka iyaga tiro badan iyo dhib badan baan soo marnay. Waxaa joogay ciidan akhlaaqiyan aada u wanaagsan, ciidan Soomaaliyeed ah. Waxyaalaha xataa muqaadaraadka ahoo inta badan askarta Soomaaliyeed ay isticmaasho aysan dhici karin askari barnaamijka isticmaalayo inuu ku dhex noolaado ciidamadaas. Waxaa dhacdo waxyaalaha hadda shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmooyinkan ka dhex dhacay ka mid ah, maqaayadihii cuntada lagu karinaya intii lasoo galay in la yidhaahdo xashiish iiba ma haysaa, xashiish iiba ma haysaa, khamri iiba ma haysaa, ayadoo biyo lagu dari jiraan arki jirnay, ayadoo seeka aan maanta haysanaa laiskugu bishaareeyo oo qoryo askari qori jiidahayo oo magaalo dhex marahayo oo qorigii intuu gafuur ka qabtay dhulka ku jiiday.
Wallahi waa wax nasiib darra oo aada looga xumaado. Waxaana barnaamijkaas iyada ah mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxdii dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ku fikirtay arrintaas iyada ah. Waxaana rabnaa in aan xaqiijiyo inaan shacabka iyaga ku fiirsanaynin dhibaato. Beled Xaawo 2011-kii markaan qabanayna waxay ahayd magaalo ay go'aansadeen shabaabku inay difaacdaan, madaxda shabaabka o dhanna iskugu timid. Waxaan qaadanay waxa aan ku noolno shacabkayga uu ku nool yahay inaanan u adkeysan karin. Markaan xoreyntaas gobolka sameynaynay, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaanan marnana u dulqaadanaynin waxa ka dhacay systemkan. Waxaa nin odaya laga sheegay sarhayo nin dilayo muxigo. Haddii shalay shabaab cadow ahaayeen oo shacabka Soomaaliyeed inaan kala tacaalno aan go'aansanay, haddii cadowgii cadow ka duwan oo la mid ah shacabka Soomaaliyeed lagu sii daayo oo la dhibaateynayo oo mas-uuliyiinta u ahayn, marnana ma aqbalayn in jiritaanka annaga iyo dowladnimadanada iyo waxa aan ku salaysannahay in lagu ciyaaro midnana. Una xaqiijin rabaa in aad baa waxaan uga xumahay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo cadowgoodii uu bannaanka taagan yahay oo dalkii uu amni darre ka jirto oo cadow shabaab layidhaha uu haysto, in maanta ayakii dib la iskugu laayo, aad iyo aad arrin aan uga xumahay. Waxaa kaloo nasiib darro ah magaalada Muqdisho ani aan ku xirnaa shantii biloodoo aan afduubka lagu haystay maalin aysan dhibaato ka dhicin oo aan qof lagu dilin, ama bistoolad ha lagu dilo ama bumbo meel ha lagu tuuro ama qarax ha ka dhaco oo sidii kii hadda ex control ka dhaco kale, shacab Soomaaliyeed oo fara badan iyo beesh dad ummadda Soomaaliyeed dowlado kale oo nakalkaalaya intaba ha lagu laaye. Waxaa xaqiiqo ah in amniga magaalada Muqdisho uu ziira ahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay wada fahmayso ay og tahay, oo Muqdisho iyo Afgooyo 30 kilomitr dowladda ay control la-da, 30 kilomitr oo Afgooyo iska daa, Muqdisho gudaheeda dowladda ay control la-da, hal jid oo kala xiran oo qof mas-uul ah qof aan ahayn uusan mari karin, 24-ka saac inay dhibaato ka dhacdo, gobollo iyo degmooyin nabad ahna amniga laga qaado barnaamijkan la sameeyo. Taasna waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba waxyaalaha dhacahayo oo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed oo hadda dalka madaxda ka ah ay ku fikirahayaan. Waxaan rabnaa 2020 inaan gaarno qof naga aragti duwan oo aanan jirin baan rabnaa. Taas inaan dal lagu dhisaynin, dowladna lagu ahanaynin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyay inaan la wadaagi doono min bidaaya.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in diyaaradaheeda dagaalka ay duqeymo kala duwan ka geysteen deegaano dhaca gobolka Jubbada Dhexe. Goobaha duqeyntan ay ka geysteen ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab.
Mareykanka ayaa sheegay in diyaaradihiisa dagaalka ay duqeymo kala duwan ka geysteen gobolka Jubbada Dhexe, halkaa oo deegaanada ugu badan ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika, kaa oo loo yaqaano Africom, ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee laba duqeyn u kala geysteen fariisimo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Warka ka soo baxay Africom ayaa lagu cadeeyey in weerarkaasi Al-Shabaab khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey, waxa uuna Mareykanku sheegay in duqeymahaasi ay ku dileen hal dagaalame kaa oo ka tirsan Al-Shabaab, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Duqeymaha diyaaradaha waa habka keliya aan uga hortegi karno Al-Shabaab, kaa oo deegaano nabdoon ka geysta weeraro kale. Weerarka dhulka ayay ku sugan yihiin, buu yiri Jenaraal Barafad Garin, agaasime ku-xigeenka dhinaca howlgallada ee Africom. Duqeymaha ka dhaca Jubbada Dhexe, Mareykanku ma uu sheegin khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee soo gaaray dadka rayidka ah. Sanadkan gudihiisa waa duqeyntii lixaad ee diyaaradaha Mareykanka ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, waxaana dowladda Mareykanka ay xustay inay sii wadi doonto duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab. Xamdi Baraale, Goobjoog.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa ay baaq u diray xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland ka jira, waxaana uu sheegay in doorashada Somaliland ay waqtigeeda ku dhici doonto. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in ay xisbiyadu muujiyaan walaac ay ka qabaan dib u dhac ku yimaada doorashada Somaliland.
Dhibaatooyinka iyo khilaafka dalka maanta ka jira aad bay uga ladifan yihiin kalfadhigii hore iyo kalfadhigan dhexdooda intii u dhaxaysay, maantuun bay ugu ladifan yihiin. Wax weyn oo maanta aanu idiin sheegno oo uurxumo iyo dagaal oo taagan wax yaroo barigaas mooye ma hayno.
Arrinta bariga tii soke ee Ceel Afweyn reeraa degan way dhammaysteen. Ilaahay mid waarta nabaddaa la xidhay, Ilaahay mid waartaha ka dhig. Way sida yididiiladeedu inay waartana aad bay annaga noola qurux badanta. Mar haddii wixii hore la yidhaaho war wixii hore ka nimiyaan wixii dambe u talinno oo nabad lagu kala qaato, waa wax wey, waa Ilaahay mahaddii wey. Waryaa gooxaya
Nin soo galay weeyaan, fadhiisan.
waayahay. Taasu ducada dee waxaynu ku daraynaa inaynu nabadda siday u rabaan ula wadno oo aynan ka qoomin, siday u wadaan aan ula wadno. Ilaahayna markaa giddigeenba wuu inoo naxariisa. Bariga shishe, bariga shishe, qolada Warsangeli iyo qolada Muuse Ismaaciil arrimaheedu ma qurux badna. Maalin walba wuxuunbaa dhimanaya. Hadday sidaa ku sii socoto dee fiditaan baa xigaya oo aynan ka howlgelin. Inay inagu fido Ilaahay kama dhigo, laakiin howlgal bay duca inaguma fillee, howlgal waa inaan ku daraa. Golahan waxaa waajib ku ah marka dee inuu dhex tago, golahanu inuu guddi iska saaro oo dhex tago oo isu jiijiido. Innaga iyo dowladdaba xil weyn bay naga saaran. Markaa kala degtaan dhaqso waa loo baxay, dee alla yidhaaho dhaqso waynu u baxayna, Ilaahayna haynala qabto. Xagga galbeedka waxay la tahay ninkii ugu dambeeyey wax ka taagtaagan ma aragno. Waa loo ballamay, way u muddaysteen, mudday qabsadeen. Ilaahay wanaagga ka dhigo. Ugu tegi mayno, iyagaa ka heshiiyey wixii ay ku kala maqanna iyagaa ku xisaabtamaya. Hadday inoo baahdaan dee waynu gurman, laakiin Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo. Dalku intiisa kale waa wanaagsan yahay. Waxaad mooddaa dabayl caafimaadi inayna marayso. Runtii dabayl caafimaad inayna marayso. Marka Ilaahay khayr dee haynooga dhigo. Aan halkaasuun ka sii wadno. Wixii dhintayna Allah ha u naxariisto intaynu kala maqnayn. Wixii u jiifa xanuunna Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Kolley suldaankii waa ladan yahay baa laygu yidhi berigii aynu kala tegayna soo dhacay, wuu ladan yahay, Ilaahay ha u kordhiyo. Giddigeebana Ilaahay caafimaadka haynaga qayb gasho. Waxaa Siciidoo ii hadhay wax kale inoo fur. Waayahay, doorashooyinkan lagala qaylinayo muddana waynu qabannay, haddana waa la qaylinayaa. Qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad mooddaa axsaabta ayaa inagu bumbuuninaya. Waxaan axsaabta waxaanu leenahay waaqaca ha la aqbalo. Doorashadu waa muddaa loo qabtay, muddadeedina way dhacaysaa, waa inaynu ka qayb gelin. Marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadal hayo uun la hadal hayo, wax muddadii iska beddelayaana ma jiraan. Waxaasaan anigu qabaa Haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karno, oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaanoo hadalkana yareeyaan, doorashadana loo dhaqaaqo, waa la qaban karaa. Haddii kale waynala jiitami. Aynu sidaa ku howlgalno innaguna, Allana haynala qabto.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ka dhex jira ee ku aadan dhinaca waxbarashada. Wariyaha Goobjoog Cabdikariin Cali Aadan ayaa la kulmay qaar ka mid ah dadkan.
Haddii aan u yaro galo ardayda loo diiday imtixaanka maamul goboleedka Puntland, marna waxaan dhihi karaa waa caqabado waxay ku tahay ardayda, marna waa caqabado waxay ku tahay dowladda iyo maamul goboleedka Puntland. Marka ani ahaan waxaan dhihi lahay ha la kala saaro siyaasadda maamul goboleedka iyo siyaasadda dowladda dhexe. Ardadana ha laga dhaafo waxa la yidhaha isjijiid, li'annaha arday ina ka bilaabay alif ilaa iya waday oo intaas soo dadaalaya, juhdi bixinayay, waxbarasho bixinayay, in hadda la yidhaaho shahaadadaadii iyo waxbarashada intaas aad waday waxay gashay siyaasad, waa mid aad u xun. Ani ahaan taasaan dhihi lahay. Puntland ayadeeda inay ka tarsato waa ku saxan tahay mar. Waxna waa wax laleeyahay oo program ka wada dhexeeyo Puntland iyo dowladda dhexe. Midna waa dowladda Puntland waxay gooni u leedahay. Dowladda Puntland waxay gooni u leedahay keligeed way ka hadli kartaa, wayna aayaheed iyo mustaqbalkeedana way ka hadli kartaa. Laakiin arrinta kala dhexaysa dowladda dhexe waa mid muqadasa oo meesha taallo oo ina waxaa waaye xaggeeda ay wax ka samayso looga baahan yahay.
Waxaa fiican marka hore waa in imtixaankii la qaadayey Puntland iyadoo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ay leeyihin waan ka mid baana yidhaahdeen, ayaa waxaa da qaadi waayeen mataqaanaa imtixaankii in qayb qaataan baa ahayd. Marka waxaa fiican in ay u hoggaansanaadaan amarka dowladda federaalka, amarkeeda qaataan, imtixaanka ay ka mid noqdaan. Ardayda imtixaanka sanad dugsiyeedka marka la qaadayo ay la galaan imtixaanka, la fadhiistaan, kabacdi waa la siin karaa markaa shahaado.
Arrintaas ayada aniga waxaan u arkaa inay sax tahay. Waxaa weeyaan Puntland runtii waxay carqabad ku tahay horsocodnimada Soomaaliya ayay ku tahay lid. Marka Puntland waxay marmar ku faantahay inay tahay hooyadii maxay ahayd federalismka. Taasna waxaa weeye waa wax lagu faana ma aha. Soomaaliya waxay u kala qaybiyeen shan meelood, lix meelood. Puntland baa mas-uulka ah. Puntland waxaan leenahay waa inay raacdaa qawaaniinta standardka adduunka ee waxbarashada. Waxa weeyaan imtixaanka Soomaaliya hal meel in lagu qaado, hal maxay ahayd awoodna ay maamusho ayaa loo baahan yahay.
Waxaan u arkaa ardayda reer Puntland oo shahaadooyinka loo diidaya arrin aad u xun waaye. Waxaa lagu ciyaarayaa mustaqbalkii dhallinyarada ubadka Soomaaliyeed hadda soo kacaya. Aad baan uga xumaa, ma garata. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa inay arrintaas ay ka fiirsato, ay wasaaradda u hoggaansato waxbarashada, waayo wasaaradda ayadaa dalka maaragtay waxbarashada mas-uul uga ah. Marka waxaan leeyahay arrintaa la siyaasadeynaan leeyahay. Shirkaas uu iskugu geeray Deni Puntland siyaasiyiinta ka soo jeeda reer Puntland oo u matala xildhibaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Garowe ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay hadalkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku dhaliilay dowladda federaalka ah. Shacabka qaar oo ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland xilligan soo kala dhexgalay loo baahan yahay in loo wajaho qaab wadahadal ah xaliskiisa.
Shirkiisa jaraa'id ayuu madaxweynuhu waxyaabihii uga hadlay waxaa ka mid ahaa ku dhawaaqista shirweyne wadatashi ah oo 15-ka bisha Maarso lagu qaban doono Garowe. Shirkaasi oo uu sheegay madaxweynuhu inay kasoo qeybgeli doonaan golayaasha dowladda ee Puntland iyo wakiilada ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, si buu yiri looga tashado mustaqbalka Puntland iyo doorkeeda ku aadan midnimada iyo hirgelinta hanaanka federaaleynta Soomaaliya.
Waxaan halka waxa ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya siduu u ekaan lahayd iyo waxyaabaha caqabadda ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya siday mawaaqif midaysan uga qaadan lahayd. Waxay xukuumaddu ku baaqday in 15-ka bisha saddexaad 2020-ka magaalada Garowe la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka qayb geli doonaan dhammaan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer state Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dowladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan. Waxaa sidoo kaleeto ugu baaqaynaa siyaasiyiinta reer Puntland, isimada reer Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanka, ee ururada ee dhallinyarada iyo bulshada iyo cid walba oo danaynaysa dalka mustaqbalkiisa. Shirkaa wadatashiga ah waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid si wanaagsan loo abaabulo oo ay ka soo baxaan waxyaabo udubdhexaad u noqon doona adkaynta midnimada reer Puntland iyo dowrka ay ku leedahay reer Puntland dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadiisa waxa uga hadlay, waxa uu sheegay oo eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey in ciidamadii loogu talagalay inay difaacaan dalka oo amniga ay sugaan in loo adeegsanayo siyaabo kale. Waxaana uu tusaale usoo qaatay gobolka Gedo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan ciidamo ay geysay.
Waxaad og tihiin ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo nabaddiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimada iyo xasiloonnida ee dalalka ay noo tababareen in meelihii degganaa oo xasiloonaa ee lagu qabsanayo. Waxaa ka socda gobolka Gedo oo ah magaalooyin xasiloon oo Shabaabka ka xoraysnaa, magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq, in ciidamo lagu daadguraynayo.
Madaxweynaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday khilaafka dhanka waxbarashada ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada iyo weliba wasaaradda waxbarashada ee Puntland.
Arrinta ku saabsan shahaado sideedaba waxaan fiicnaan lahayd, inkastoo aan ka xumaa inaan halkoo kale ku sharxo, waa aqoonsasho ardaygaasi inuu fasalkaas imtixaan u fadhiistay, muddadaasna uu soo dhiganayay. Macno kale oo ay leedahay ma leh. Waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jiraa ma jiraan. Wax qaran uu bixiyo uu leeyahay oo dadkao dhan ka dhexeeya baasaboorkaa ka jira.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa iyana ra'yigooda ka dhiibtay khudbadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland oo muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay.
Oo qodobka ku saabsan arrimaha waxbarashada.
Waana nasiib daro maanta Puntland maxkamadeedu madaysan tahay, waxbarashadu madaysan tahay, in shahaadooyinkeedii ay waxa weeye ay la yidhaahdo waxa weye laisku tuurtuuro. Taasu horta waa nasiib daro. Runtiina anugu waxaan eedaynayaa hadda oo waxbarashada xaggeeda ku eedaynayaa federaalka weeye. Federaalkana dee kulli ma wada aha, waxa weeye waa wasiirka waxbarashada Soomaaliya weeye, Goolax Bare. Taasaan ku eedaynayaa. Isaguna wuxuu waxa weeye dhibaato uu isleeyahay Puntland u geysta weeye, dee ma aysan ahaa wax waxa weeye caalamka ka jira.
Madaxweynahana wuxuu yidhi oo xoogga saaray shalay markuu hadlayey, uu yidhi shir wadatashiga Puntland dib ha isugu soo noqoto oo halkan ha lagu shiro. Marka anigu haddaan fikirkayga soo gaabiyo, waxaan u arkaa hadal saxa oo loo baahnaa.
Khudbadan uu madaxweynuhu ka jeediyey gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, ayaa imaaneysa kadib markii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu muddo 2 toddobaada uu ku maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi uu kulamo kula soo qaatay siyaasiyiin iyo weliba madax ka socotay beesha caalamka iyo maamulada qaar mas-uuliyiintooda. Waxaana dhinaca kale ay imaaneysaa xilli khilaafka dhinaca waxbarashada la xiriira ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland uu sii xoogeystay. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, inta ayuu ku egyahay barnaamijkii Wardheere oo aad ka daawanaysa TV-ga Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho. Intaan isaga mid lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.